Haddaan qofku uusan wax yar u sabrin oo waxbarasho ah, noloshu wuu weynaan doonaa, xilli wuxuu noqon doonaa uusan uu aada u dhibtoon doono. Waa aragtaan baan u malaynayaa qofka gaari gacanka wada ee fuustada wada iyo qofka loo wado yaa dheereeya? Kan wadaa dheereeya oo alaab culus wada, soo maa saas? Kii kalaaba war iikaadi iikaadi uga ordayaa. Ama qofka alaabta wada, haweenta maroogsinta alaabta kugu wada way kaa dheeraysaa. Dan baa markaa haysa. Haddii hadda qofku uu waxbaran waayo oo meeshii la rabo, berri wuu dheereyn doonaa asoo dhididaya, soo maa saas? Asoo dhididaya oo ka dhib badan sidii ayuu aada u dheereyn doonaa. Laakiin waxaa roon maanta inuu dhaqsado oo uu hawshiisa uu ka soo dhalaalo maanta laga rabaa. Marka waxbarashadu soo kuma fiicna. Marka inta aad idinka waktiga aa haysataan, fursadda hadda aa haysato, waxaad u haysaa kansho, waxaad u haysaa fursad, waxaad u haysaa shiidaad, soo maata? Inta waa u haysaa af Soomaali, macnaha wakti u haysaa maanta aad geliso waxbarashada. Waxbarashada xataa haddii qofkii sanadka uu rabay uu ku dhaco, sanad kale uu ku dhaco, fashilaad ma aha. Qofku waxaa fashilaada inuu ka tago, soo saas maaha? Waxbarasho inaad iska dhaafta fashilaad ah. Laba yaa fiican, waxba iyo wax un. Wax un, wax un lagu daro, wax un lagu daray, wax weynay noqotaa. Laakiin waxba, waxba lagu daray, waxba lagu daray, waxba, soo saas ma? Laakiin wax in yar ku dar, in yar kale ku dar, waxba dhib ma leh. Fashalku ma aha in aad hadafkaadi gaari weysay. Fashalku waxaa weeye inaadan hadaf lahayn. Wax hadafa malihi, taasaa fashila. Laakiin fashilaadu ma aha wix aan rabay waa gaari waay. Waxaan rabay gaari waa gaari doontaa, waxba dhib ma leh. Laysa alfashal anlaa tabluqa ahdaafak, bal alfashalu an laysa laka hadafun fi lxayaa. Fashal waxaa ah inaadan waxba, qof ujeedo leh waa gaaraya, maalin un waa gaaraya hadduu dhibtoodo gaaraya.